Waxaan hambalyeynayaa waalidka carruurta maanta dhalay jaamacadda ka soo baxay iyo macallimiinta wax bartay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa qaar dadkooda iyo diintooda anfacaya ka yeelo ayaan isku ducaynaya. Walaalayaal, walaalayaal, waxaan kafta yar baan sheegayaaye, anu marka halkan imaado Salaxley baa ii saartaa, anu Salaxley ma inay Hargeysanahay. Aniga Salaxleyna iga daayo mabaa maxay bahaysa ya intaa waxay yidhaahda. Walaalayaal, markaynu eegno Professor Siciid, Ilaahay khayrka siiye, anaa yar baan ka sheegayaa intaan aqaano. Siciid wuxuu ka shaqayn jiray bank Riyaada oo Sacuudi ka shaqayn jiray. Wuu iska tooxiyey baanka, waxaa laga tegey ribu qaataa, ribada xaaraanta ayuu uga tegey. Waad aragtaa markaa inuu qof xalaal doon ahaa. Waa kaa maanta 17,000 soo saaray ee ardaya. Siciid raadkii aabbihii buu maray, Ilaahay naxariistee. Aabbihii Axmed Xasan ayaa sidaas tacliinta u jeclaa. Annaga wuu nagu ilaalin jiray tacliinta markay yareereen. Tooj weyn buu sirin jiray oo ciyaalkii ciyaar iskuulka hadduu arkaan oo meelaha ku ciyaarayna wuu naga kaxayn jiray. Guddida marka ardayda la qoriyo ee waqtigii Ingiriiska, guddida ardayda horjoogtada ka mid buu ahaa. Markaa raadkiisuu raacay Siciid. 2001dii baan isugu nimid Imaaraadka, magaalada Dubay, isagoo ku soo socda Hargeysana, Hargeysa ku soo socdo. Markaa waxaa sitaano programkii xusbiga aan doonaya majareeyo. Isna markaa wada fikrad waxayna xusbi baan sameynayaaye ila soo galo qiimayaano xagga tacliinta ayaan u dhaqaaqayo, jaamacad baan sameynaya. Dee waa kaa maanta, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, inoo sameeyey 17,000 inoo sameeyey. Waxaan jeclahay inaan u sheego shacbiga reer Somaliland, maanta waxaan soo siyaartay cusbitaalka guud baa soo siyaartay cusbitaalka. Maanta waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, cusbitaalka waxaa lagu sameeyey isbeddel weyn, isbeddel weyn. Hooyooyinkii iyo aabbayaashii aynu Addis Ababa geyn jirnay iyo Indiya, wax badan gudaheeda ku qaban karnaa markaan cusbitaalkaa soo arkay. Cusbitaalkaa dhalinyarta, laba nin oo dhalinyaro ah oo labadu leeyihiin fanax waaweyn, fanax waaweyn, meel iska garamaayo ayaa iskaga hooseeya. Way bedeleen, isbeddel weyn bay ku sameeyeen. Markaas insha Allahu tacaala kala siiyo. Waxa weeye kula talinayaa baahi mushtarigeena, waxaan kula talinaya cusbitaalka inay siyaartaan baahida u baahan yihiin ee qalabka ah. Masalan keliyaha la safeynayo oo kale, waxa ka dhammaada tuubooyinka dhiigga qaada ka dhammaada, inay caawiyaan oo cusbitaalka waxgeliyaan baan ka codsanayaa shirkadahan reer Somaliland. Taani waxaa ii raaca, waxaan jecelahay inaan hambalyeeyo meeyarkan yare Khadar waan soo saaray. Waxa raggii meesha ka hadlay, ninka qof ee dareenka tusay, dareenka ardayda jaamacada ka soo baxda, hawsha hortaale ee shaqa la'aanta ah kow waa isaga. Intii mas-uule halkaa ka hadashay midna kamuu sheekeenin meeshuu mas-uul ka yahay wuxuu ka qabtay iyo wuxuu la damacsan yahay, wuxuu sheekay. Mid kastaba wuxuu wiifog ina saaray wiifog, laakiin isagu ina wuxuu ka sheegay wuxuu dadkaas uu werwer ka qabo, waa werwarka ka qabo. Ama ummad arday intaas leego soo baxaysa oo siyaasad aan dowladdu ka lahayn, sidii loo shaqaaleen lahaa, sidii loo habeen lahaa, dee waxa weeye waxa ku fadhaa ban baynu ku fadhinaa.
Isla markaa wixii saddex baan qaatay, markiiba yidhi saddex baan qaatay. Waa ku Ilaah ku barakeeyo, khayr ha ku siiyo. Warwarkaasaana aan qaba walaalo. Waxa weeye markay yimaadaan mas-uuliyiintu, halkay yimaadaan, waa inay ka shaqeeyaan, ka sheekeeyaan wasaaradooda xilka hayaan iyo xilka hayaan, waxay qabteen waa inay ka sheekeeyaan, waa inay ka sheekeeyaan magaalada sida dadkeenu karayn intuu yaalay, inta karayn dhacday hadduu yahay magaalada daaqiligii, waa inuu ka sheekeeya. Tabaha uu qaadayo, security wuxuu ka qaadayo, waa inuu shaqadiis ka shaqeeya. Taasi waa mid walaalayaal. Waxaan idiin sheegay walaalayaal, waxay nagu socdaa dagaal weyn weyn bay nagu socdaa. Dagaalkaa weyn nagu socdaa wuxuu kaga adkaan waa gudaheena ayaa qaybsan. Waxaan jeclahay dhaqsa inaan dhowaan isugu nimaadno saddexda xusbi idilaa yidhaahdo, oonu ka gaadno sidii dadkeena loo difaac lahaa, sidii nabadgelyada kor loogu qaadi lahaa, sidii doorashada hufnaan u dhaxaa siduu sheegayey Jawaan hareer iska lahaa, iyo sidii insha Allahu tacaala MAUda loo daafici lahaa. Afarta arrin baanu ka tashanna insha Allahu tacaala. Talaynu isugu imanaynaa walaalay haddii laa yidhaahdo. Waa inaynu dadkeena midaynaa. Midna waa idiin sheegaya insha Allahu tacaala, magaca Soomaali waa ka guurinaa, waxaan la baxaynaa Jamhuuriyadda Geeska Afrikaan la baxaynaa. Magacii Soomaali wuu baktiyey, wuu baktiyey, reerbaha wuu uriya, waa adduunku waa lagu nacay magacii Soomaaliyeed. Maxaa dusheena ka saaray inaga? Carabta sooma arag? Tunisia waa carab, mee carabay ku dartaa? Masar waa carab, Morocco waa carab. Walaweynkeenu uga teginaa adiga waa teginaa Carabta, waynu teginaa insha Allahu tacaala. Waynu ka guulaysanaynaa cadowga, waan ka guulaysanaynaa. 450 scholarship bayna siisay Etoobiya, 450 ayayna siisay. Maxaad haddaad tagtid cusbitaal waxaad ugu tegaysaa dhakhtar Itoobiyana, haddaad jaamacad tagtid waxaad ugu tegaysaa professor Itoobiyana. Walaweyn baynu aragnaa nacmal helicopter arki mayna insha Allahu tacaala. Marka intaasay inoo kala jiraan. Berigii horeynu qaldanay, waynu qaldanay innagu kililkaa shanaad iyo Etoobiya. Wakaa Jigjigu ka yimi, Jigjigu wakaas arag miyuu Xamar ka yimi? Jigjigu ka yimi. Musuq iyo qurun bay nooga yimaadaan. Anuu haddaan soo baxayna registration baanu samaynayaa. Wixii walaweynay meesha joogtaan sharcan ku soo saarayaa, sharci bay ku joogayaan, iska soo socon maayaan insha Allahu tacaala. Insha Allah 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 dambe ma joogiya insha Allahu tacaala. Waa idin hambalyeynayaa. Ilaahay dadkeena ha barakeeyo, Ilaahay ha ka dhiga kii loo soo haajara ka dhigayo, Ilaahay subxaana mid isjecel ka yeelo, mid kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka sida Ilaahay na yeelo subxaana wa tacaala. Kaasaynu ku caynbaxaynaa walaa, kaasaynu ku ciidbaxaynaa. Doorasho wanaagsan baynoo dhacaysa insha Allahu tacaala. Nabadgelyanu helinaa, cadowgeenu waa jabinaa, xuduuddeedana waa teginaa insha Allahu tacaala, waa teginaa xuduuddeeda. Ya ma fadhiya xuduudeeda iga xejin karaa? Ma kalaashka iga joojin jiraa? Waad arki doontaa insha Allahu tacaala. Ama nabad baynu ku tegi doonaa ama xoog baynu ku teginaa insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.